Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waa xalaqadii labaad barnaamijkeenii Siduu Ilaahay Noo Jeclaadaa. Waxaan ku soo dhaafnay xalaqadii hore, isoo raaca ku dheh ayaa la yidhi rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, jacaylkiinu dhab yahay, waxaad ku dhahdaa ummadayda, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaad ku dhahdaa isoo raaca aniga. Markaad isoo raacdaan, aad igu dayataan, dhaqankiina dhaqankii rasuulku noqdo, akhlaaqdiina akhlaaqdii rasuulku noqoto, hadalkiina hadalkii rasuulku noqdo, wax cunkiina wax cunkii rasuulku noqdo, halkuu cag dhigay aad dhigtaan, ku dayataan, calaa khuta alxabiib raacdaan raadkiisii, jooggiina iyo jiifkiinu marka uu noqdo rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka iyada ah yuxbibkum Allah, markaasuu xaqiiqa dhab idiin noqonaya jacaylka Ilaahay. Ka ayaa run sheegaya. Gabadhu markay xijaabato, ilaa islaamkeenu waa xijaabkaana uguna faray, rasuulkaana faraya, markay gabadhu xijaabato oo ay xijaabkana ka run sheegto muqtadayaadkiisii iyo wuxuu keenayey ay samayso, rasuul Ilaahay way jeclaatay, rasuulka way raacday, kadibna Ilaahay way jeceshahay, Ilaahay markaasuu jeclaanayaa. Fattabicuunii yuxbibkum Allah. Tujaarta, ganacsatada, marka ay intay beecii ka run sheegaan, ay ribadii joojiyaan, sadaqada badiyaan, ayan ku dhaaranin beecooda oo ay khayaanii qish samaynin, marka iyada ayaa rasuulka raaceen, Ilaahayna ay jeclaadeen. Kadibna yuxbibkum Allah. Dhalinyarada iyo ragga iyo haweenkoo idil ideelkood, addoomaha Ilaahay, markay ka fogaadaan zinada oo ay ka fogaadaan fuxshi inay tahay iyo waddo xun markay ogaadaan, markaasay raaceen rasuulka, Ilaahayna ay jeclaadeen. Yuxbibkum Allah, Ilaahay markaasuu jeclaanayaa. Bulshada marka islaax u ordo, daalimka gacanta la qabto, wanaagga loo ordo, fasahaadka la yareeyo, markaasay rasuulka raaceen, Ilaahayna ay jeclaadeen oo jacaylkoodu dhab yahay. Waa maxay natiijadu? Yuxbibkum Allah. Allahu akbar, Allahu akbar. Waa wax yar waxaana laga doonaya si aynu aanu maaragta Ilaahay iyo rasuulkiisu si ay noo jeclaadaan, wax weyn ma sii aha. Ayib, haddii Ilaahay uuna jeclaado, natiijada maxay noqonaysaa? Allah Allah, haddii uuna jeclaado Ilaahay, wallaahi yani waa sacaado adduunyo iyo sacaado aakhiro. Waa waxaan la heli karin inuu Ilaahay ku jeclaado. Ilaahay hadduu ku jeclaado, yani waxaad noqonaysaa weli Ilaahay, weli awliye Ilaahay baad noqonaysaa. Warsow giddigeenna ma jeclin inaan noqono awliye Ilaahay oo aan yeelana awood khaariqulcaada ah, extraordinary? Sow ma jeclin? Sow ma jeclin in aan waxaan gacanta saarnaba ay barakowdo, in aan duullo, arrimaheenoo dhanba yacni yah ay fududaadaan? Sow ma jeclin? Waa jecelnahay, nafsaddan way jeceshahay inaan awliye noqono. Ya waa waxaa noo keenay inaan shayaadiin la xiriirno, soo ma ya aan salaada uga tagno, aan caano ugu istijoonno, qurun iyo dhan maaragta aan u samayno awliye Ilaahay, si aan u kasbano qalbiyada dadka, soo maaha? Waddada xunaan u qaadnay. Laakiin weliga xaqiiqada ah, weliga dhabta ah, Ilaahay baa inoo sheegaya. Ilaahay marka uuna jeclaado subxaanahu wa tacaala, kadib ayaa waxaa imanaya in aad noqotid weli Ilaahay. Jacaylka marka hore wuxuu keenayaa wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiina in la dhaafo, dembigaagii hore oo dhan iyo waxa aad samaysay in la dhaafo. Haddii dembigaaga la dhaafo, macnaheedu Ilaahay waa usoo dhowaatay. Ogow, Ilaahay markaad usoo dhowaatid oo uu ku jeclaado, iga qabsa xadiiskan qiimiga leh ee uu leeyahay rasuulkeena, waa xadiisulqudsi, Alle subxaanahu wa tacaala ayuu nooga warinaya, oo uu leeyahay: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli baad noqonaysaa aan ku yidhi hadduu Ilaahay uu ku jeclaado. Siyaabaha lagugu jeclaanayana waa kuu sheegi doonaa. Waa marka hore hal ayaan sheegay, waa Ilaahay inaad raacdid rasuulkii, alitibaacu birasuul waaliqtidaau bihi, inaad raacdid oo aad ku dayatid xabiibkaaga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu Ilaahay ku jeclaanayaa. Ilaa iyo saddex iyo afar kalena waa soo wada hadduu Ilaahay yiraahda. Kadib waxaad samaynaysaa, Ilaahay wuxuu leeyahay ninkaa markaan jeclaaday ee uu weli noqdo dabadeed, ninkii ilxun ku fiiriya. Miisada ay leedahay owliyada Ilaahay waa tana adduunya akhriya. Dhalinyaro, dhegaysta, dhegaysta, dhegaysta. Dadka u baahan in hiil iyo hooba loo noqdo adduunya aakhiro waa kan qofkii weli aan leeyahay ilxun ku fiiriya.
Ama waxyeela ama dulma ama far ku taaga, faqad aadantuhu bilxarb. Ya salaam, waxaa u diyaar garoobo, waxaan ogeysiinayaa dagaal ayaan ogeysiinayaa. Ha diyaar garoobo xarbigii Alleh iyo xarbigii rasuulka. Allahu akbar. Ilahay baa kula ma la dagaalami kartaa Ilaahay? Waa kuma kan ku dhaca inuu Ilaahay la dagaalamo? Ya hooye aabba maxay kuu tari? Madaafiici dabaabaad iyo kaara maxay kuu taraayaan? Gaal iyo adduunkoo dhan hadday isugu kaa yimaadaan maxay kuu taraayaan? Oy ku waxba kuuma taraayaan. Laakiin Alle subxaanahu wa tacaala, khaaliqu asamaawaati waalard, ayaa ku dhahaya: ninkii ninkan iga taabta weligayga, ninkan aan jeclaaday ee raacay rasuulkiisa ee aan jeclaaday weligayga, ninkii taabta ha iska ilaaliyo. Allah, dagaal kow. Taas maxay ahayd? Waxaad ku heshay sababtaa inuu Ilaahay kaalmadaada noqdo, nasiirkaaga noqdo, garabkaaga noqdo, uu ku difaaco. Maxaad ku heshay? Waxaad ku heshay in aad raacday rasuulkaaga oo aad ku dayatay, soo ma aha? Waa kana tu labaad oo aan ugu dhowaanayna haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si ay u xooganaato, u xoogaysato welinimadeenii oo ay u waarto weliba. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayk. Addoonkayga shay iguma soo dhowaado shay. Haddii aad maqasheen in waxyaabo badan Ilaahay loogu dhowaado khuraafaad ah, waxaan idiin hayaa shay xaqiiqo ah oo islaamkeena uuna farayo Ilaahay loogu dhowaado. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayhi. Ma jiro iguma soo dhowaado addoonkayga shay-un nakira, shay-un hadal iyo ficil wax un iguma soo dhowaado aan ka jeclahay wixii aan ku farad yeelay. Maxaad ka fahamtay halkaa? Faraa-isha ama waajibaadka aad samaysaan in uu yahay shayga keliya ee ugu wanaagsan, Ilaahayna ugu jecelyahay isaga loogu dhowaado. Allah ya soonkii, salaadii, zakadii, xajkii, birulwaalideynkii, islaaxii, jihaadkii, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado. Miyay dhammaanaysaa faraa-isha? Inta shay ee Ilaahayna ag dhigay ee Ilaahay in loogu dhowaado Ilaahay uu noo sheegay waad iigu dhowaanaysaan uu leeyahay. Walaalayaal, bal fiiriya ya faraa-isha miya, bal fiiri intaad dhihi lahayd Alla Ilaahay wadadeen u marnaa, bridgekeen u fuulnaa, diyaaradeen u raacnaa, waa kuwan arkaan lislaam, arkaan liimaan, wix ixsaan, intii oo dhan baa loogu wada dhowaadaa. Haye, intaasoo dhan baa wallahi Ilahay ugu dhowaanaynaa. Ilaahay waxyaabaha loogu dhowaanaya ee ugu waaweyn haddii lagu weydiiyo waa faraaisha. Faraaisha salaada, ayu lacmaali axabu, markii la yiri ayu lacmaali axabu ila Allah, rasuulku muxuu dhihi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Yah, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam, asalaatu calaa waqtiha ama asalaatu liwaqtiha. Salaada oo waqtigeeda awalka laga tukada, sow ma ahayn farad? Faraaisha waa kuwaasa idaylkeed. Ninkii markuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh uu ku yidhi, ninkii intuu meesha fog ka yimid uu yidhi, rasuulkana uu markii dambe u noqday adeegihiisa, khaadimkiisa, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, uriidu muraafaqataka fi ljanna. Muxuu ku dhahay sala allahu calayhi wasalam? Arrin weyn baad i weydiisay, waxaan rabaa rasuul Allah inaan jannadii kula galaan doonayaa, rafiiqaaga aan noqdo oo aan isku cag aan gelino. Muxuu yidhi? Arrin weyn baad i weydiisay, awa gayra dalika yaa Rabiica? Ya shay kale ma ay weydiisatid? Arrinkan waa weyn yahay inaad aniga jannada ila geshid. Wuxuu yidhi: huwa daak yaa rasuula Allah, wax kale oo aan rabo male, kaasaan rabaa. Muxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam? Wixii uu faray muxuu ahaa? Farad buu u sheegay. Wuxuu yidhi: haddii sidaa tahay, fa acinnii calaa nafsika bikahrati sujuud. Badi salaada, salaad badan baa lagaa rabaa, har iyo habeen inaad taagnaatid baa lagaa rabaa. Wax kaloo Ilaahay loogu dhowaada oo jannadii rasuulka maciisa aad ku gelaysid ma laha oo aan ahayn maaragtay faraaisha. Faraaisha waa shayga keliya ee Ilaahay loogu dhowaado. Walaalayaal, waa kasii wadaneynaa inta hadduu Ilaahay yidhaahda xalaqadeena la saddexaad. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.